Ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo in muddo ahba god dhulka hoostiisa ku jiray ayaa ugu dambayn soo hadlay, inkasta uusan si toosa u soo muuqanin. Hase yeeshee ninkii la odhan jiray Netanyahu waxa uu soo saaray war-saxaafadeed dheer oo xaalka dagaalka Bariga Dhexe uu kaga hadlayo, waxaana hadalkan ama qormadani ay u muuqatay in uu jawaab uga dhigayay hadalkii shalay ee telefishinka Iiraan laga sii daayey ee markaasi uu war-saxaafadeedka isagana ku soo saaray hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khumeyni. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonnaa nuxurka war-saxaafadeedka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'il. Waxa uu meelaha qaarkood uu ku sheegtay ama uu isku ammaanay in dagaalkani Bariga Dhexe isagu xeelad dheer uu leeyahay. Waxa uu sheegay inuu burburiyey dhammaan kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha iyo sidoo kale kaydadkii hubka ee Iiraan. Waxa uu caddeeyey Netanyahu in Bariga Dhexe iyaga looga dambeeyo, sidoo kalena aysan marnaba aqbalaynin ama aysan ogolaanaynin in Iiraan ay awood ku yeelato, isagoo oo sheegay in uu ka hortegayo samaynta gantaalada balastigaha iyo sidoo kale nukliyeerka. Waxa uu sheegay goobo badan oo ka mid ah inay beegsadeen, dagaalkanna in uu sii soconayo, isaga oo weliba ku faanay, sheegayna in saaxiibkiis Trump dagaalkani uu qayb kala yahay, maalin walba ay wada hadlaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu si guud u eegi doonaa hadalka markaasi ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, isaga oo weli ku jira god dhulka hoostiisa ah, ma awoodo in uu bannaanka u soo baxo, sidoo kale uu khudbad toosaa jeediyo. Haddaba waxaa geesta kale daawadayaal hadalladani ay ka muuqanayaan kuwo rag iska celisa, balse tabar badan markani aysan Israa'iil haynin, laakiin qalbigiisa wixii ku jiray ayuu bannaanka keenay markani ninkii Netanyahu ahaa, taas oo ku caddeeyey in marnaba aysan yeeli doonin in Iiraan ay awood yeelato sii wado samaynta hubka nukliyeerka iyo gantaalada casriga ah. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Ninkii Netanyahu ah oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay kadib markii laga waayey shaashadaha iyo dhammaan warbaahinada ayaa ugu dambayn war qoraal ahaa oo markaasi boggiisa rasmiga ahaa ama xafiiskiisa ee bogga uu leeyahay lagu soo gudbiyey, waxaa markaasi uu ku sheegay in dagaalkani markaasi uu sii soconayo. Bal waxaan jeclahay daawadayaal in aynu wada akhrino, iyada oo markaasi af Soomaali ahaan aan u turjunnay qormada oo luuqadda markaasi Ingiliishka ku qorayd lana soo geliyey bogga xafiiskiisa uu ku leeyahay baraha Facebooka iyo sidoo kale Twitterka. Waxaana markaasi uu yidhi ninka la odhan jiray Netanyahu: "Waxaan ku jirnaa maalmo taariikhi ahaa, maalmo lagu qori doono taariikhda Israa'il. Howlgalkan oo markaasi la sheegay in lagu magacdaray Roaring Lion, qayladeennu waxa ay sii xoogaysanaysaa," ayuu yidhi. "Waxaan burburinaynaa nidaamka aan ugu yeerno argagixisada ee Iiraan. Waxaan sidoo kale garaacaynaa oo aan burburinaynaa xulufada xisbiga Lubnaan, iyada oo ay jirto iskaashi aan horay loo arag oo u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaan gaarnay guulo waaweyn oo beddelay dheelitirka awoodda Bariga Dhexe iyo meelaha kale ee. Guulahaas waxa ay xoojinayaan booska Israa'il oo noqotay awood ka xoog badan sidii horey loogu yaqaanay." Waxaad arkaysaan in uu ku faanayo ninkii markaasi Trump ahaa, oo aad moodaba Israa'il in aysan markani awood kala haynin oo aan ka ahayn garab istaagga Maraykanka. Waxa uu yidhi isaga oo sii wata: "Khatar way yimaadaan wayna tagaan, laakiin marka aan noqonno awood gobolka ka jirta, mararka qaarkoodna awood caalami ah, waxaan helnaa awood aan khataraha ee awood khataraha naga fogeeya oo mustaqbalkeenna suga. Sanadkii 1993-dii waxaan qoray," ayuu yidhi, "maqal wargeys ah oo aan ku idhi khatarta ugu weyn ee jiritaanka Israa'il ma aha dalalka Carabta, waxa ay ku jirtaa Iiraan. Tan iyo markaas, muddo ka badan 30 sano, nidaamka Aayatullaahyada ee Iiraan waxa uu shaqaynayay in uu waxyeeleeyo Maraykanka iyo Galbeedka, laakiin waxa ugu weyn ee uu diiradda saaray waxay ahayd qorshaha lagu burburinayo Israa'iil. Waxa uu yidhi waxay taas ku sameeyeen saddex heer. Kow, waxa ay dhiseen waxa ay ugu yeereen Axis of Evil, oo markaasi ay ku jiraan kooxa sida xisbigan markaasi dhanka Lubnaan, Xamaas iyo sidoo kale Xuutiyiinta, nidaamka Asad iyo kuwo kale, ayuu yidhi. Labo, waxa ay sameeyeen kumanaan gantaallo balastig ah oo markaasi halis ah. Saddex, waxa ay isku dayeen in ay sameeyaan hubka nukliyeerka ah oo ujeeddadiisu tahay inay Israa'iil markaasi lagu tirtiro oo dhulkooda markaasi lagu burburiyo, laakiin taasi ma dhici doonta, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi Netanyahu: "Anigoo ah ra-iisul wasaaraha Israa'il, waxaan hogaaminayey howlgallo badan oo muuqda iyo kuwo qarsoodi ah oo dib u dhigay Iiraan, islamarkaana hoos u dhigay awooddeeda. Isla wakhtigaasna waxaan dhisnay awood military, tiknoloji iyo sidoo kale diblomaasiyadeed si aan Iiraan si xoog leh ugu weerarno oo khataraha markaasi inaga fogeynaya." Waxa uu yidhi dhammaan dadaaladan waxa ay isku biireen dagaal aan ugu yeernay War of Redemption, Operation Rising Lion iyo sidoo kale Operation Roaring Lion. Dagaalka War of Redemption waxaan si weyn u dhaawacnay, ayuu yidhi, waxa ay ugu yeereen Axis of Evil. Weli waa ay jiraan, laakiin awooddooda si weyn ayaa loo dhimay. Waxaan go'aansannay in aan dhammaystirno hawsha si aan ammaan ugu soo celinno dhammaan shacabka Israa'il, gaar ahaan dadka ku nool waqooyiga koonfurta. Haddaba waxa uu yidhi oo kale xisbiga Lubnaan waxa ay dareemayaan culayska weeraradeenna, waxa ayna dareemi doontaa si ka sii xoog badan sidii hore. Waxa ay bixin doontaa qiimo aad u culus oo markaas ku aadan gardaradeeda. Howlgalka markaasi ay ugu magacdareen Rising Lion, waxaan markii ugu horreysay weerar ballaaran ku qaadnay kaydka gantaallada Iiraan iyo warshadaha soo saara gantaallada cusub. Sidoo kale waxaan weerarnay mashruuca nukliyeerka oo ay ku jiraan saynisyahano sarsare oo Iiraan ah oo ay hogaaminayeen samaynta hubka nukliyeerka ah. Waxa uu yidhi kadib howlgalkaas, aniga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaan digniin siinay Ayatullah Cali Khumeni. Waxaan ku idhi, haddii aad isku daydaan in aad dib u dhistaan warshadaha dhismaha, waxaan idinku garaaci doonaa awood aan horay loo arag. Laakiin ma uusan dhegaysanin, wuxuuna bilaabay in uu si deg deg ah u soo celiyay barnaamijyada nukliyeerka iyo gantaallada casriga ah, isaga oo ku qarinaya meelaha aadka u qotada dheer ee buuraha hoostooda ahaa. Waxa uu yidhi oo kale, sidaa darteed Maraykanka iyo Israa'il waxaan wada bilownay olole si aan uga hortagno Iiraan in ay hesho hub nukliyeer ah iyo gantaallo balastig ah oo khatar ku ahaa Israa'iil, Maraykanka iyo dunida oo dhan. Muddo gaaban gudaheed waxaan ka takhallusnay cadowga Ayatullah Cali Khumeni iyo saraakiil badan oo sarsare oo ka tirsanaa nidaamka Iiraan. Taliyihii hore waa la baabi'iyey, halka ninka cusub ee Mujtaba Cali Khumeni uusan xataa si fagaaro ah isu soo bandhigi karin. Waxaan burburinay kaabayaasha nukliyeerka, gantaallada, xarumaha nidaamka iyo bartilmaameedyo kale oo badan. Isla mar ahaantaana waxaan doonaynaa in aan abuurno xaalad ay shacabka Iiraan ka takhallusi karaan nidaamka keligii taliska ah ee ka talinaya ku dhowaad nus qarni. Waxa uu yidhi, waxaan leeyahay shacabka Iiraan, wakhtiga aad u bilaabi kartaan waddo cusub oo xorriyad ah wuu soo dhow yahay. Waxaan idinla garab taagannahay, waan in aan idin caawinnaa, laakiin ugu dambayn arrintu Waxa ay ku jirtaa gacantiinna. Hadda waxaa cad, Iiraan maanta ma aha sidii hore, Bariga Dhexe ma aha sidii hore, Israa'iilla sidoo kale ma aha sidii hore. Ma sugno, annaga ayaa bilaabna, annaga ayaa weerarna. Awood aan horay loo arag ayaan markaasi isticmaalaynaa. Waxaan dhisnay isbahaysi gaar ah oo aan la leenahay Maraykanka iyo saaxiibkayga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaan ku wada hadalnaa ama markaasi aan maalin walba ku wada hadalnaa, annagoo markaas wax iska weydiinayna sidii Iiraan loo soo afjari lahaa. Xitaa hadda waxaan dhisaynaa isbahaysiyo cusub oo dalal gobolka ka tirsan ay ku midaysan yihiin, kuwaas oo dhowaan u muuqan lahaa wax aan macquul ahayn. Waan ogahay in aad si adag u raacaysaan tilmaamaha amniga, marar badan ayaad u orodaan meelaha gabaadka ah. Waan ogahay in ay adag tahay, gaar ahaan waqooyiga, laakiin arrintaas waxa ay badbaadinaysaa nolosha, waxa ayna na siinaysaa fursad aan ku gaarno yoolka dagaalka. Madaxweyne Trump mar ayuu iga yaabay isaga oo yidhi, dunida inteeda kale dadka waxa ay ka cararaan goobaha dagaalka, laakiin Israa'iil dadka waxa ay rabaan in ay ku noqdaan. Markuu i weydiiyey halkaas ay ruuxdaas ka timaado, waxaan ugu jawaabay, ayuu yidhi, tani waa sirta guusheenna, waa adkaysiga dadkeenna, waa awoodda iimaankeenna, iimaanka ku saabsan jiritaanka weligiis ah ee markaasi Israa'iil. Haddaba war saxaafadeedka uu soo saaray ninka Netanyahu la yidhaahdo ee Israa'iil intaas ayaa nuxurkiisa uu ahaa ama intaas ayuu ka koobnaa. Waxaana markaasi ka muuqata in si weyn uu markani isaga oo madaxa ciidda ka ceshanaya uu iskugu ammaanaya dagaalkani inuu guul ka gaaray. Waxaa sidoo kale laga dhex dhadhansan karaa in uu aad iskugu hadlaynayo ee Maraykanka. Ninkii Donald Trump ahaa isagii ayaa markani dagaalkani khaatir bille ka taagan, waxayna u badan tahay ayaa la leeyahay in Israa'iil uu kaga dhuuman doono dagaalka oo isaga uu ka bixi doono, maadaama askar badan markaasi lagaga dilay, sidoo kale dhaqaalihii ugu badnaa markani uu ku waayey, welina markaasi aysan far ka qodnayn ujeedka markaasi dagaalka ay u soo qaadeen. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Netanyahu markani waxa uu si toos ahaa uga hadlay ama uu u caddeeyey in marnaba aysan oggolayn jiritaanka Iiraan iyo in ay awood Bariga Dhexe ku yeelato. Waana midii horey mar walba loo ogaa oo loo sheegi jiray oo Israa'iil iyagu ay isla rabaan in gobolkani Bariga Dhexe iyagu ay ka noqdaan awoodda keli ah ee looga dambeeyo. Israa'iil marnaba ma oggolaanayso in markaasi waddamo Carbeed ama Iiraan markaasi ay noqdaan kuwo awood leh, waxayna ka hortegayaan samaynta hubka markaasi nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalada casriga ah sida balastiga. Waxaana ay sheeg sida qormadiisa ku qoran markaasi uu sheegayaa in dadaal walba iyo nafhurinnimo kasta uu u bixinayo sidii uu uga hortegi lahaa samaynta hubka nukliyeerka ee Iiraan markani ay ku guda jirto. Guulo aan wax ku ool ahayn ayuu markani sheegtay oo aan muuqanin. Laakiin daawadayaal, waa inaad xasuusnaataan ninka Netanyahu la yidhaahdo weli waxa uu ku jiraa goobo dhulka hoostiisa ah. Halkaas ayuu markani fariimahani ka soo dhiibayaa. Ma jirto muuqaal uu duubi karo ama saxaafad uu si toosa ula hadli karayo, isaga oo markaasi cabsi uu ka qabo godka dhulka hoostiisa u galay. Laakiin markani isaga oo is ammaanaya ayuu aad iskuga fogeynayaa wax walba oo markaasi isaga lagu dhaliili karayo. Fuleexantiis ma mooga ayaa la yidhi. Ninkani waxa uu ogaa in markani isaga aad loo hadalhayo oo la fahamsan yahay inuu gabaad dhulka hoostiisa ka dhiganaya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.